Ciyaarta Soomaaliya meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysa, waa Nuurdiin Official. Please, haddaan ugu cusubtaa, subscribe nagu caawi. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad kaaga mahad celin. Caawana waxaa caawana qaybtii labaad ee sheekadii tahriibka ayaa idiin bilaabayaa. Waxaa ka dhaqaaqnay Afgooye ee noo maraysa xaaladeedii. Afgooyaa ka dhaqaaqnay, alxamdulilah. Matagii wixii waa iska meeray, waa dhaqaaqnay jakarakeeshin, meel cidlaa, rafaad, dhiib, ilaa adiga waxa waaye isbaaradan waxay u taallaa xilligaas taaka taako 2 daqiiqaba oo adiga intaa laba geerba la bedelin taa waxa waaye isbaaraa lagu tegay. Isbaaro kastaba lacagoo la macaamila, qaar kashboyga la macaamila, qaar waa la ballamin, qaar waxa waaye waxbaa la siin. Sida loo socday loo socday, alxamdulilah, waxaa tagnay Jilib. Jilibaa tagnay, alxamdulilah. Ilaa Jilib darawalka iyo krishboyga waxa waaye macaamila leeyihin. Isbaarooyinkaas lasoo dhaafo dhan waa macaamiila leeyihin, laakiin Jilib wixii ka bilowdo wax macaamiil ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Xilligaasna waxay ahayd xilligii calaashahan oo Indhacadda meesha ka talihayay oo calaashaan isku kacsanaayeen qolo duurka ku jirto, calaashaan Indhacaddana maamulkiisa meeshaas haystay oo dhibaato badan. Calaashaan qof allah baabuurba haddii la arkaba waxa waaye abuu sevena laga horgeeyaa maan. Marka Jilibaa ku hakanay. Darawalka wuxuu yidhi, "Nin gacanaa ka taagi, baabuurkaan ma wadi karo, waa in darawal kale loo helaa oo jidkan qolada degan ee isku mid yihiin amba isku qabiil yihiin oo calaashaan siduu noo mootiye meeshaas. Aniga kadib hadda kadib ima dhihi kartin darawalki waay." Krishboyga sidoo kale ninaa lacag la siihaa, ninkaasaa ilaa waxaa geehaayo ilaa xaramka moodsiihayo. Xaramka hadduu marku dhaaftid waxa waaye okay hataa mano, laakiin xaramka sida lagu dhaafi lahaayaa meesha dhibka taagaya. Xaramkana Soomaalida waxa waaye waa meel calaashaan mar muddo dambe oo xilligaas soo caan baxday oo dadka aada iyo aada loogu dhibaatay jiray, oo calaashaan dhibaatadeeda waxa waaye qofti dhaafto waxa waaye wejiga biyo marsan jirta. Alxamdulilah, waa faataxada la akhrisan jiray. Darawalkiyaa loo dhiibay, naftu waa igu aamin weyse. Waxaan dhahaye aniga dadkii oo dhan waxaa kursiga dambe u soo carareen. Gabar ay tiri, "Walaalo, ii bedel kursiga hore, waxaay kursiga dambe," maadaama baabuurka wixii soo kusoo dhacba afka hore ka bilaabayaan. Waxaa la wiilasha horaa la saaro, wixii waa la isku dhex yaacay. Gabdhihii gadaale mareen, naftiyaa waa aamini weysay. Aniga horaa ka raaca. Marka aniga waxaan dhaha, dhib male, horaana raacay. Waxa waaye qadarta Ilaahay, wixii kuu qoran gafi maysid. Anigana weligaa xaramka ma arkin, laakiin dad badan oo arkayaa nala socdo oo qaarkood naftaba qaybta dambe maba ugu jirto. Waxay ku leeyihin meeshaasaa meeshaasaa, iyo kaaba dadka arkinba iyo kaa uga sheekeeya kasii naxiyahay. Calaa kulli haal horeyaa raacay. Yarkii ay weydiiyey, waxba weydiiyey. Waxaa dhahay aniga nin saas saas ahay. Waa sheekaysanay. Wuxuu ahay meeshiyaa la tegay, ilaahay markiis meeshiyaa la tegay. Meeshii intaana la gaarin oo istaagay ninkii darawalka ahay. Waa u degay, waa lugay cabaar 2 kilomitr camal oo lugayha oo usoo sheegay. Calaashan wuxuu leeyahay meydaas anaa wato, ogaada, yaana lagu bilaabin calaashan xabadii iyo wixii dagaal yaana lagu bilaabin, anaa watay, ogaada. Iyagana waxay ka cabsanayaan tiknika iyo dagaal wax kusoo oo calaashan motoorba shanqar hadday arkaan waxa waaye waa ku dayahay. Waxay ahaayeen meeshana waa juq oo cidna ma aragto wixii ku jiro iyo wixii alleyle ka baxay iyo wixii soo galayo. Xabad lee arkay bis oo iftiimayso kugu soo dhacayso. Okay, ninkii waa cabaara sugna, waa yimid calaashaan, alxamdulilah. Wuxuu yidhi, "Okay, waad soo afgaran." Ninkii waa tagnay. Wuxuu yidhi ninkii waxaa la yidhi, "Haye, baabuurka aadamaa wato?" "Haa, anaa wato, dhib male." Waxaa la yidhi, baabuurka dhib wax dhib u geysmeen, laakiin shacabka saaran amaa nagu haysataa, labadood iskuma helaysaa le, shacabka amba baabuurka mid dooro. Wuxuu yidhi, shacabka waxaa rabtiin ku sameeya, laakiin baabuurka aniga mas-uuliyadiisa ay saaran. Aniga baabuurka haddii inaa gudbiyo laygula soo heshiiyey. Okay, ale kuguma haysano, baabuurkaaga xagga la istaag. Shacabka waxaa le nin walba wuxuu haayo cimaamada xagga la dhigay. Waxaa le nin walba wuxuu haayo intaan niibaarin xaggaa ku shub.
Ninkaa ku aragnay xabad wax u qarsoon, xabadaa madaxa ugu dhufeen. Nin walba wuxuu haay falal. Qaar intaa soo socono dhan dhahay shilin ma haysan, ka dhaaraay u dhahay xabad ma haysan, aa dollar iska soo qof. Wixii oo dhan meeshaa loogu qofay. Aniga wax ma haystaan dhahay. Okay, wax ma haysto. Waxaa ku 200 oo jid mar soo qaataa haystay, inta kalene baqaarka hoomeyda la dhigaa. Calaashaan hoomeyda kusoo qaadaysa baqaaray leeda, company isku xiran waa ilaa Nairobi ay ku geeyayeen. Nairobi marka lagu geeyo, waxay kuleeyihin taarkan halaw halawga la dhaha ay kuleeyihin meesha taarkaas lacagta kasii qaadan. Marka calaashaan wax yaray kaasii goosaan, jidka amaan maanay kuleeyihiin. Adiga boqolkiiba wax yaray kaa goosayaan oo ay waxaas yar haddana ugu jirtaa. Markii lacagtaas xagga laga rabano inta wax waaye waxaas u dhacdhaafaya rabaan. Marka meeshaa dhigtay, waxay soo siiyeen number yar calaashaan sikarada yidhin, xagga haddaad tagtid u sheeg ninka joogo. Okay, alxamdulilah, aniga kas yaraa haysto, waxaan dhaha wax kale ma haysto, wixii yaraa heshaa ku rido jid mar ugu talagalay. Tartiibka geesaa istaagay, wixii oo dhan waana laga qaatay, wax noola reebaaba yaraatee male. Gabdhihii dahab qaar watay, qaar waxaa wata bagaash, qaar alaab yaryar, kor hoomeyda kor oo dhan waa ka raran tahay, wixii oo dhan waa laga daastay. Socdaana layidhi. War alxamdulilah, haddayba na daayeen, sidii kusoo baxa, sidaa usoo ordayn wudidididididid. Alxamdulilah, haddana waxaa soo isbaaro kalaad nimid. War wax ma haysan, waana laga qaatay wixii kale. Idinka niitaa lacagga ku baakima baawarka, haddii kale wax baxsha. Cunug yaraa ku jiro oo isbaaradaba madax ka eh boqoro wato. Cunug wuxuu taagan, cunugaas amarkiin kasoo qaataa la yidhi, saaxib adoonii fasax fasax. Cunuga tuug le kirishboyga ha u noqdo, xabado kusoo rida babum. Darawalka u tago, war nin haddaan sheego meeshaan lagu soo dhac, waana yaqaanin in meeshaas qofta soo marto wax lasoo baxayn. Wuxuu yidhi okay, waa nii fasaxa, laakiin marka dambe markaa soo naqaysiin kusoo tashto. Hadda lacagtaa niiga raba iyo lacagta dambe ku maraysid labadaba waa niiga raba. Okay, sidii nagu fasaxay, sidaa u dhacdhacayn, calaashaan u rafaadsaneen, meesha roob iyo adduunya nagu galay, u riixayn gaariga, marba uga degayn, mar loo riixayo, mar u socoyn. Markii dambe waxaa tagnay waxaahay Dhobley. Alxamdulilah, Dhobley hotel iska yar iska jiifano, cariish cariisha ala jiiftaa. Dhag muqalasiina ku waday maayo Kenya maarata. Warkey anaga waxaan nahna dad isku xiranaan nahay, shirkadaanaan na wado oo iyadaan calaashaan lacagta toos nooga soo qaadato. Okay, 2 beriyaa joognay. Nin calaashaan border waxaas yaqaano borderada Kenya waxaasay sugaayeen. Ninkii aa yimid, homeyaana lagu guro. Haddana wii xerada Ifaa nala geeyey. Ifaa 9 beri joogna camal. 9 beri haddaa joognayaa, bas ilaa Nairobi toos u baxaya ay nala saaray. Qoladaa waa naga wada hereen. Baskii kii kirishboygii kii darawalkii aa lala ballamay. Buundada meel yidhahdaa ugu dhib badan oo calaashaan Gaariso. Buundadaasna kirishbooyadana xilligaas aada uma adkayn. Laaluush yaraa la siiyaa askariga markuu soo koro, ish socolin. Xilligaas saas uma dhib badnayn Kenya. Waa raacnay ninkii tatatatat, ninkii maaf taqaani, laakiin dhowr iyo toban qofoodaan noqon. Buundada waxaa ka sukay marka checkpointiyo badan, checkpointiyo badanaa ka sukay. Waa la degaa xilli walbo.